Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam haddana waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan guddiga dacwada iskaashiga Galmudug, walaalaha fikarka lahaa iyo walaalaha abaabulay iyo walaalaha ka shaqeeya, aada u mahadsan yihiin, khayr laha siiyo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa labada walaal, al akh Cabdicasiis Nuur Caabi iyo Cabdicasiis Cali Xasan, oo ah guddiga odayga guddiga muasasada Safa, haddana guddigan oday waa dacwada ee Galmudug. Tallaabada habboona ay qaadeen ay ku tageen degaankii, runtii waxa weeyaan de waa arrin aada iyo aada runtii lagu farxo. Raggiina maaragtay guddigaahi meesha tegey, waana ila tahay dee khibro in ku filan waa haysataan, ayaan waa soo nooleydeen, meelo badanna waa soo marteen oo waa taqaaniin dacwadana muddaa ku dhex jirteen. Dhuusamareeb baa tagteen oo haddee caasimadii Galmudug ah, horena caasimadii suufiyada u ahayd oo saldhig u ahayd. Waxay la tahay marka waxyaalaha wax lagu daraasay, wax lagu baxsay waad garanaysaan. Waxuuna hadda aada sameyn kartaan waxa weeye almulaaxada baa ugu muhiimsan daraasada hadda aad sameyn kartaan, ishiina iyo mulaaxadada iyo dadka iyo maaragtay dareenka aad ka qaadataan, haddaad masaajid ku tukataan, haddaad makhaayada fadhiisataan, haddaad maaragtay shirar tagtaan. Almulaaxada bilcuyuun walistimaac biludun waa baxdiga ugu habboon hadda. Baxdiga soo raaci karaana waa almuqaabala, maaragtay muqaabalada dadka aad la kulmaysaan oo dadka aad la sheekeysanaysaan bikulli alitijaahaat waadawaa'if maaragtay. Inkastoo hadda suuqa siyaasaddu uu xaami yahay oo caleemasaarku soo dhow yahay, kaana faa'iida unu yahay waxa weeye waa taqdiya inii tahay, waa taqdiya iyo dabool arrintiina aada u qaranayso oo hawsha u socotaa. Niman odayaalaho madaxahoo Habargidiraho u yimid inay caleemasaar ka qayb galaan oo arrinta aada u danaynahaya inaad tihiin baa laynii dareemahayaa. Laakiin niman wax kale u socod cid ogi ma jirto, laakiin hawshaas hoosay inkugu jirtaa. Marka almulaaxada waalmuqaabala waa labada hadda aan is leeyahay adawaadka baxhiga labada ugu habboona hadda ee maaragtay aad wax ku baxsin kartaan weeye. Iyo intii kaloo inii soo raacday khibradiina hore. Cabdicasiis waa kii waagi waftiga Habargidir la socday oo dhulka maray. Cabdicasiis Nuur Caabaan u jeedaa. Cabdicasiis Cali Xasanna haddii oday hore meesha ka warqabay oo reeb tegin, laakiin Cadaade iyo Gaalkacyo iyo akhbaarta haye weeye. Rag badan, ragga aad taqaanin oo badan baa meesha jooga oo howlo kala duwan u yimid. Marka waxaan rajaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ini waafajiyo hawsha u tagteen, ikhlaasna inku arsuqo, inina fududeeyo dacwadaan ku kamaynaa insha Allah. Idiin soo ducaynaynaa Ilahay idin Allah ini garab galo raggii ka qayb qaatay, ragga weliba bixiya kharashka. Almaalu maal shaqiiqu ruux wey, waa xooluhu waa lixjeclo, waa dhib badan tahay. Rag wax bixiyana khayr badan Allaha siiyo, inta ku dhimantahana sidaa Ustaad Cabdiraxmaan uu sheegana ha soo dadaalaan. Waa inii soo ducaynaa insha Allah, ilaahna uu aqbalaya. Ilahay idinkii Allah macakum wa fii cawnikum wa fii nusratikum, allahu yaxfadkum wayarcaakum kul makruh wasuh. Odaga Abusheebe ahaayo halka iyo Khurduum in kala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Maxamuud Macalin Cumar oo jooga Suudaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wafdiga barakeysan oo ku ambabaxay ama oo ambabaxay Galmudug, labada Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Cali Tahliil oo kusoo socda. Runtii waa wafdi mataqaan wax weyn laga sugayo. Waxaan idin rajeynayaa guul. Hambalyaan idin leeyahay idinkoo ka wakiila dacwadii arrimihii oo dhan hadda mas-uuliyiintii ah. Waxaan rajeynaynaa xog dhammaystiran inaad kasoo aruurisaan, idinku waxba dee maxaa kasoo tegeynin. Waqtigii munaasabadda siyaasaddana waad joogtaan. Waxay la tahay arrimihii iyo maamulkii hore meeshii hadduu ka baxay, isbeddelkaasi faa'iido weyn buu noo yahay. Marka in lasoo tirokoobo horta meelihii dacwadu ka soco jirtay ee xarakadeenu lahayd, masaajidii iyo madaaristii iyo howlihii o dhan, horta in lasoo tirakoobo, maxaa dumay, maxaa bannaan, maxaa la haystaa, maxaa hadda mataqaan loo baahan yahay. Arrimahaas waxaan isleeyahay waa dacwada saldhigeedii ahayd iyo wixii kaloo lagu dari karo. Marka in laga fekero in Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelaha kaloo hoos yimaadaba aad si fiican usoo ogaataan waa muhiim. Inaad de madaxweynaha la kulantaanna waxaan u malaynayaa inay basiid idin tahay oo aysan dhib badnayn isaga laftiisa inaad la kulantaan.
oo aad la sheekaysataan oo muxuu ahaa inaan taageersannahay aada u muujisaan maamulka meesha ka dhismay, aada soo barakaysaan si dacwada hadhow ay furo nagu noqoto. Arrintaasna waa ku talinayaa. Allah idin barakeeyo. Tadxiya muujisay runtii, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, dacwada tadxiya iyo basawar ay ku socotay ee maal kuma soconin. Marka idinka isxilqaanteen, wixii rag bixiyaan Allah barakeeyo, wixii kalena insha Allahu laga daba tuuro ragga, wixii la waayan yaan loo joojin. Deegaankiina iyo dadkiina baa la joogtaan insha Allah. Waxba idinka hadlaayma, arigaad ka qalanaysaan, caanahana waad ka soo cabaysaan. Allah idin barakeeyo, waa idiin soo duceyna. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan culamada iyo ducaadda golaha ku jiro waan salaamahayaa. Khayr badan Allah ni siiyo. Sidii horey laiskugu ogaaba, Ilaahay mahadiis, saakay ayaanu Xamar ka soo kacnay wafdigeenii xaqiiqi raadinta iyo xog aruurinta oo loo diray Galmudug, aniga iyo Ustaad Cabdicasiis Nuur Caabi. Alxamdulilah, si nabadgelye ayuu Ilaahay nagu soo gaarsiiyey Dhuusamareeb, oo hadda hoteelkii Dhuusamareeb ayaanu deganaha oo jiifnaa. Sheekh Cali Tacliil oo asana guddiga wafdiga ka tirsan biri subaxdii ayuu Gaalkacyo asana diyaarad kasoo raacahayaa, uu imaan doonaa Dhuusamareeb noogu imaanahayaa biidni Illaahi tacaala. Sidaas marka waxaa ku dhan guddigii saddexdeena. Waxaa cudurdaar oo fasax shaqa u maqan Sheekh Mukhtaar Macalin Cilmi oo suuragal u noqon weysay, laakiin insha Allah annaka wakiil ka ah. Marka baaraka Allahu fiikum culumo, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay noo fududeeyo howshaan meeshaan u nimaanay oo kow iyo laba iyo saddexba ah howl dacwo, in bal dacwadii Galmudug khaasatan Dhuusamareeb iyo Gurceel sidii wax looga qaban lahaa iyo horumarkeeda. Haddee dacwo markii la dhahana waa howl ballaaran, jawaanib badan bay leedahay oo haddee tiro badan. Marka insha Allahu tacaala xogta iyo wixii noo qabsooma hadba markaan joogno waan ila soo wadaagaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan ila rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad nagu soo kabtaan baryada Ilaahay inuu Ilaahay noo fududeeyo howshaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala annakane inaan bal insha Allahu tacaala wax kasto oo suuragal ah inaan insha Allahu tacaala qaban doono. Khayr badan ayaan idin rajeynayaa. Waxaan rajeynahayaa odayaasha hadda markastana si gooni gooniya iyo taladooda, qofkii tala dheeraad hayo, qofkii ra'yi hayo, kolley insha Allah taleefonka waa furan yahay, internetka waa mutawafir, taleefon kale waa caadi, aan is soo wacno. Khayr badan ayaan idin rajeynayaa. Markasto ducada ayaa muhiima insha Allah, isku soo duceyno, Ilaahay hanoo wada fududeeyo kulligeenba. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، أيها الوفد الكريم، وبارك الله فيكم عبد العزيز وركبه وأصحابه وجماعته. Dhuusamareeb bay kolley maaragtay iyo hadda ku sugan yihiin. Howl shaqeedkii loo diray bay maaragtay u baxeen, danahoodii khaaska dhan meel bay iska dhigeen, dacwada ayay u baxeen. Tadxiyadii ay tabliiqu sheegi jireen ayay runtii u baxeen, waaba insax tacbiir. Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay hal arrin iyaga ayaan kula talinayaa, maadaama talooyinka iyo iyay muhim tahay xilligan oo kale. Marka uu yimaado Cali Tahliil, khudatul camal oo timetable leh oo maalmaysan oo saacadaysan oo ajendaysan insha Allahu tacaala inaad degsatiin, oo wax shaqa ah adinkoon jadwal idin deganeen aydnan bilaabin, aydnana ku daahin shaqa la'aan meesha. Waaxid. Insha Allahu tacaala qodobka labaadna waxaan khiyaarta codkan ama uu gaarayo oo halka ku wada jira ama kuwa ay xiriirka la leeyihiin ee barnaamijka wafdiga diriddiisa qayb ka ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kharashaadkii farsamada dacwada loogu talagalay ee dhimanaa in insha Allahu tacaala waqti kooban lagu soo dhammaystiro. Allah idin barakeeyo. Taleefanka Cabdicasiis kulley isagaa shaashadda kusoo qori doona insha Allah, ama hadduu mathalan akoon oo kale uu soo codsado oo qofkii marka akoon uu maaragtay uu markaa soo qoro, Insha Allahu tacaala halkaas waa isku mid Xamar iyo Dhuusamareeb. Hadda markii dibadda la joogo ama dalka la joogo, meel walba taleefonka lixda lambara unbaad wacaysaa ama toddobada lambara haddii uu localka yahay, haddii kalena internetka amba WhatsAppka ama imowga laga soo wacaya iyo waxyaalihii kale muwaasalaadka. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Maxamed Muuse akhuuna, baaraka Allahu fiikum, Finland. Runtii tadxiyada isagaa horgal u ah oo qaybta u horeysa uga jira, waayo isaga lacag badan baa lagu qoray oo weliba uu rag waayey, isagaana usoo hordiray ragga. Ama Xasan Guurana waa rajaynayaa isaguna inuu soo raaco oo ninka lacagta badan oo kale ku qornayd ahaa, isaga laftarkiisu khayr Allaha siiyo. Inta iyada kale oo maaragtay inta yar lagu tuurtuurayna hadda nin walba insha Allahu tacala sida ugu dhaqsiyaha badan dadka ay ku harsan tahay, dad baaba bixiyey, insha Allahu tacaala halayska soo dhamaystira. Jazakum Allah khayra, baaraka Allahu fiikum.